Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warkaad ku daawanaysaana waxaa ugu waaweyn: Lagaarka Nagaadh waxaa saaka si rasmi uga qabsoontay munaasabadda qodobka lagaga jaray khadka tareenka cusub ee Jabuuti iyo Etoobiya qeybta Jabuuti. Wararka degmada Afrikana, Nigeria maanta waxaa laga joogaa 1000 maalmood kolkii ururka Boko Xaraam uu qafaashay gabdhaha dugsileyda ah. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawanaysaan, waxaana warka inoo bilaabaysaa weriye Faadma Cabdaawe.
Aad baad masta Khadar Cabdilaahi. Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Hailemariam Desalegn ayaa saaka si wadajir ah u guddoomiyey munaasabada aadka u ballaadhan ee qodobka jarta qaybta Jabuuti ee dhabada xadiidka ee ku shaqaynaysa korontada, taasi oo isku xidhaysa Jabuuti iyo Addis Ababa. Munaasabadaasi aadka u ballaadhan oo ka qabsoomatay lagaadhka Nagaadh ee degmada Nagaadh. Haddaba Maxamed Cabdiraxmaan oo kamid ka ah wariyaashii gabjooga u ahaa munaasabadaasi ayaa noo hayaa faarinta kasii dheer. Socod wanaagsan.
Sanadku markii uu ahaa 1917-kii ayaa waxaa bog cusub uu furmay taariikhda Jabuuti iyo Etoobiya, taasi oo ay hormood ka ahaayeen hogaamiyayaasha wakhtigaasi. Waxaana taasi ay ahayd dhaqaajinta dhabaha xadiidkii koowaad ee Jabuuti iyo Addis Ababa, wakhtigaasi oo uu ahaa tareenku mid ku shaqaynayay dhuxul. 100 sano kadib maanta oo Isniin ah, bishuna ay tahay 10-ka Janvier 2017-ka, ayaa waxaa dib loo furay bog cusub oo taariikhda galay, kaasi oo ku aadan dhaqaajinta dhabaha xadiidkii cusub oo iyadu maanta noqotay mid ku shaqaynaysa koronto, taasi oo ay dhaqaajiyeen kuna guulaysteen hogaamiyeyaasha maanta, kuwaasi oo kale ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Haile Maryam Desalegn. Maalintani maanta ayaa ah mid xasuus iyo raad ku reebaysa dadweynaha reer Jabuuti, islamarkaasina ah bog cusub oo u furmay taariikhda labada dal, iyada oo ay yihiin hogaamiyeyaal ku howlan kor u qaadida kaalinta dalkooga, qabana rabitaanka ah in ay u xaytaan mustaqbal wanaagsan in dalkooga ku waaro. Ayaa waxay dib u dhaqaajinta dhabaha xadiidkii cusub ay ka dhalatay aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaarihii hore dalka Etoobiya Meles Zenawi, iyadoo qaybihii ugu dambeeyey uu dhammaystiray ra-iisul wasaaraha haatan ee dalka Etoobiya Haile Maryam Desalegn. Sida ay weligeedba ahayd marka laga dhaqaaqo kaalinteeda istaraatiijiyadeed, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ah dal isagu ka jawaaba baahi walba. Gees kale, sida uu ku sheegay khudbadiisa madaxweynaha jamhuuriyaddu, badda iyo dhabaha xadiidka ayaa ah halbowlaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Aragtida laga qabo tareenka ku shaqaynayay dhuxusha ayaa ah mid aanan isbedelin, balse boggani cusub ee la daah furay maanta ayaa ah kii casriga ah, iyada oo taasi ay ku lamaanaysan tahay dhaqaajinta rasmiga ah ee dhabaha xadiidka oo isagu isku xidhiidhin doona Jabuuti iyo Addis Ababa muddo 7 saacadood gudaheed. Waxaana sidaasi munaasabadda maanta ee daahfurka dhabaha xadiidkii cusub ee Jabuuti iyo Addis Ababa ay ku gashay taariikhda.
Tubtuu aadmi soo maray taxanahaysaba maal, qof waliba wuxuu taray sow taariikhda uma gelin.
Qof waliba wuxuu taray sow taariikhda uma gelin. Sow haw tigtigano dhaqdhaqaale loo hay taabagelinta shaqadiyo tusmaynteeda ina Cumar tunka tunka soo umuridan.
Tunka tunka soo umuridan.
Tunka tunka soo umuridan.
Dhammaan ka qaybgalayaasha, haddii ay noqoto reer Jabuuti iyo qaybta Itoobiyaba, ayaa waxay dhammaantood si wada jira u qoreen boggani cusub ee taariikhda maanta ka mid noqday, kuwaasi oo kale ah madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Haile Maryam Desalegn, marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti Marwe Khadra Maxamuud Xayd oo iyaduna goobjoog u ahayd munaasabadda maanta, guddoomiyaha golaha baarlamanka, danjiraha Shiinaha Jabuuti u fadhiya, labada wasiire gaadiidka Jabuuti iyo Etoobiya, xubnaha xukuumadda, mas-uuliyiinta sarsare ee labada dal, guddoomiyaha shirkadda Shiinaha ee Seseg, guddoomiyaha shirkadda dhabbada xadiidka Jabuuti iyo weliba dhammaan shaqaalaha shirkadda Shiinaha ee Seseg. Ugu dambayn waxaana munaasabadaasi iyaduna sii qurxisay waa ka qaybgalka fanaaniinta oo ku qaaday heeso ka xoog warramaya ahamiyadda mashruucani uu u xambaarsan yahay dalkeenna, islamarkaasina uu noqday riyo rumooday.
Loo qoondeeyey socodkiisa qiyaastii mabemba mabemba waa maya.
Iga qumati looga doono qurmada cusub ee biciilay qaybaha.
Munaasabadda furitaanka khadka cusub ee tareenka ku shaqeynaya waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee shirkadda dhabada xadiidka ee Jabuuti, mudane Maxamuud Roble Dhabar, waxaana ugu horeyn uu tilmaamay ahamiyadda ay ugu fadhido barnaamijkani labada dal ee walaalka. Waxaana
Cette nouvelle ligne de chemin de fer qui relie les deux capitales.
Agaasimaha dhabada xadiidka Jabuuti oo ka hadlay munaasabada furitaanka dhabada cusub ee tareenka isku xidhaysa Jabuuti iyo Addis Ababa ayaa sheegay in hirgelinta dhabada cusub ay qayb ay ka tahay geediga isku socodka gaadiidka ee u dhexeeya labada dal, si looga jawaabo baahida xagga wax iswadaarsiga ganacsi ay wadaagaan labada dal ee deriska ah. Waxaan halkan ka xaqiijinayaa in hirgelinta dhabada cusub ee tareenka Jabuuti ee Etoobiya ay qayb ay ka tahay siyaasadda horudhiga kaabayaasha gaadiidka dalka. Dhabadani cusub ayaa sidoo kale ka jawaabaysa istiraatiijiyadda Midowda Afrika iyo ururka caalamiga ee xagga soo nooleynta waaxda dhabada tareenka Afrikada, iyadoo la meelmariyey dhowr istiraatiijiyadeed oo ku saabsan xagga casriyeynta iyo horumarinta shabakadaha u dhexeeya Afrika. Ugu dambeyn waxaan halkan ka muujinayaa in mashruucani muqa weyle ee dhabada xadiidka uu noqday mid aan ku guuleysano, gaar ahaan xagga Jabuuti. Mashruucani ayaa ahaa mid si aada loola socday, waxaana uu ahaa mid siyaasadeed, kaasi uu madaxweynaha jamhuuriyaddu uu dhowr kulamood uu la yeeshay mas-uuliyiinta dalkan deriska nahay. Mashruucani oo si fiican looga soo agaasimay xagga farsamada, ku dhowaad boqolaal kulamo ah oo ku saabsan hirgelinta mashruucani ayay wada yeesheen mas-uuliyiinta labada dhinac, kaasi oo hormoodka ay ka ahayd wasaaradda gaadiidka iyo qalabeynta iyo shirkadda Jabuuti ee dhabada xadiidka. Mashruucani oo ay nala qayb qaateen shirkad laga leeyahay dalka Shiina ayaa waxaa hirgelintiisu ay qaadatay muddo 3 sano. Dib u dhacani ayaa ku yimid sababo la xidhiidha caqabadihii aan la kulanay. Mashruucani oo ah mid qaabdhismeedkiisu aada u fiicna, haddii ay noqoto xagga qalabka iyo xagga diyaarinta injineerada takhasuska leh intaba. Maanta boqolaal dhalinyaro ah oo yaa tababar ku qaadata xagga gaadiidka. Mudane madaxweyne iyo mudane ra-iisul wasaare, waxaan iniga mahad celinayaa ka qayb qaadashadiina halgar la-aaneed si mashruucani uu maanta u noqdo mid si dhab ah u hirgalay. Waxaana ku rajan yahay in xidhiirka iyo iskaashiga wanaagsan u dhexeeya labadal uu sii xoogeysto.
Agaasimaha guud ee shirkadda dhabada xadiidka ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya oo isaguna ka hadlay munaasabadda waxaa ugu horreyn uu ka xog warramay dadaalka labada dowladood u galeen hirgelinta mashruucan oo qiimo culus ugu fadhiya. Maxamuud Cusmaan Bulxaan ayaa ka warramaya.
It's always good to have an experienced contractor.
Excellent consultant.
Agaasimaha shirkadda dhabada xadiidka dalka Etoobiya oo halka ka hadlay ayaa sheegay inay ahayd maanta maalin weyn oo la joogo munaasabadda sida weyn loo soo abaabulay xaragga looga jarayo qadka tareenka isku xiraya Addis Ababa iyo Jabuuti. Waxaa kaloo uu sheegay inay ahayd siyaasad ka go-an madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Haile Maryam Desalegn. Agaasimaha shirkadda dhabada xadiidka dalka Etoobiya ayaa xusay taariikhda ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Etoobiya Haile Maryam. Agaasimaha shirkadda dhabada xadiidka ee dalka Etoobiya ayaa xusay taariikhda ra-iisul wasaarihii hore dalka Etoobiya Meles Zenawi uu ku lahaa amba uu ka qaatay mashruuca aadka u weyn ee shirkadda dhabada xadiidka. Waxaana uu sheegay inay ahayd aragti ka dhalatay ra-iisul wasaarihii hore dalka Etoobiya Meles Zenawi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana uu sheegay in lagu xasuusan doono qaybtii ku lahaa mashruuca aadka weyn ee dhismaha qadka tareenka. Ugu dambeyn, agaasimaha shirkadda dhabada xadiidka Etoobiya ayaa sheegay inuu soo noqday mar kale xiriirkii dhanka tareenka ee u dhexeeyey labada dal ee saaxiibka iyo walaalka ee Jabuuti iyo Etoobiya, islamarkaana uu ka qayb qaadan doono isku socodka shacabka iyo xamuulka.
Agaasimaha shirkadda Shiinaha ee CC oo isaguna ka hadlay munaasabadaasi waxa uu hambaliyeeyey dhiiranaanta iyo ka go'naanshaha ay muujiyeen labada dowladood iyo labada ummadood ee walaalaha ay ku aadan dhab u hirgelinta mashruucan. Ciise Ibraahim ayaa ka waramaya.
Today, Djibouti Addis Ababa Railway.
Agaasimaha shirkadda Shiinaha ee dhismaha lagaarada iyo dhabaha xadiidka ee tareenkani cusub oo ku magac dheer CCCC, Monsieur Yongle, oo ka hadlay munaasibadda qodobka jarka ee lagaarka cusub ee Nagaadh iyo dhaqaajinta howlaha shaqo ee tareenkani cusub oo isku xidhaya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Etoobiya, ayaa sheegay in 10-ka bishani Janvier 2017-ka ay galaso taariikhda Jabuuti iyo Etoobiya. Haddeed maahinriyo, balse hindiso rumowday oo hormood ay ka yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka federaalka Etoobiya Meles Zenawi. Anoo ku hadlaya magaca shirkadani Shiinaha ee CCCC, waxaan hambalyo boogaadin qalbiga ka soo go'day u diraya madaxweyne Geele, ra-iisul wasaare Haile Maryam Desalegn iyo shacbiga reer Etoobiya. Waxaan hambalyeynayaa oo kale hay-adaha, shaqaalaha iyo shakhsiyaado kale oo si hagar lahayn qayb libaax ka qaatay hirgelinta dhismahani cusub ee dhabaha xadiidka iyo lagaarada intaba. Anoo ilaaweyn marnaba Exim Bank oo ah banki Shiinaha, islamarkaasina taageero maaliyadeed ugu deeqay howlaha dhismo ee tareenkani cusub. Intaasi kadib, waxaan jeclahay inaan xasuusiyo dhammaan dadweynaha in qodobka jarkani dhismahani cusub ee maanta wixii ka dambeeya si rasmi ah u howlgalaya ay ka dambeysay xiriirka toosan ee u dhexeeya Shiinaha iyo Afrika, gaar ahaan dowladda federaalka ee Shiinaha iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Anakoo og manfacaadka ka dhalanaya tareenkani cusub, waxaan sidoo kale u rajaynayaa Jabuuti inay la kulanto dhammaan jidadkii uu jeexay madaxweynahooga, taas oo ah in Jabuuti ay noqoto xudunta dhaqaale ee geeskani Afrika, sidoo kalena goob laysku weydaarsado badeecadooyinka kala duwan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga iyo Federaalka Etoobiya Hailemariam Desalegn oo khudbada ka jeeday sidoo kale munaasabadaasi ballaaran ee xaragga jirka qodobka dhabada xadiidka cusub ee isku xidhanaysa Jabuuti iyo Etoobiya ayaa waxaa ugu horeyn uu tilmaamay farxadiisa gaarka ah ee waxwada qabsiga huufan ee u dhexeeya Jabuuti iyo Etoobiya. Waxaa weli waxay mideeyeen dadaalkooga si ay hore ugu dhigaan dhaqaalaha labada dal. Waxaan weli
Let me take this opportunity.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Hailemariam Desalegn oo sidoo kale madasha ka hadlay ayaa sheegay in ku faraxsan yahay ka qaybgalkiisa munaasabadani qodobka jarka dhabada xadiidka ee si rasmiya isugu xidhaysa Jabuuti iyo Etoobiya. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadani, waxaan ku hambalyeynayaa, buu yidhi, xukuumadda Jabuuti asxaabteeda hirgelinta mashruucani oo dana weyn ugu fadhiya labada dal. Run ahaantii maanta waa maalin aada u taariikhi ah ku aadan dib u soo nooleynta dhabada xadiidka, taas oo wanaajinaysa isku socodka gaadiidka labada dal. Marsada Jabuuti ayaa ahayd goobta keliyaatee ee loo adeegsanayay waxisweydaarsiga u dhexeeya laba dal. Haddaba maanta dhabadani tareenka ee cusub ayaa iyadu yareyni doontaa khasaaraha xagga ganacsiga iyo wakhtiga, waxayna ay aada u weyneyni doontaa horumarinta iyo hore odhiga tartanada suuqa caalamiga. Ugu dambeyn, waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan asxaabta iyo marti sharafta kasoo qayb qaadatay munaasabadani aadka u weyn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo khudbadda ka jeediyey munaasabadaasi iyada ah ay lagu talagalay qodobka jarka dhabada tareenka cusub ee korontada ku shaqaynaysa ayaa waxaa ugu horeyn uu macno ka bixiyey faa'iidada ay xambaarsan tahay dhabadani cusub ee ku shaqaynaysa korontada. Naasir Cumar ayaa noo sheegay khudbadii koobaad ee madaxweynaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Ugu horeyn waxa aan munaasabadani ku soo dhoweyn ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya, Mister Haile Maryam Desalegn, iyo xubnaha wasiirada ee ka socda dalkaasi Etoobiya. Marti sharafka qiimaha leh, waxa aan mar kale iskugu yimanay munaasabadani ballaadhan ee taariikhiga ah ee soo afmeeraysa dhismaha tareenka cusub kadib munaasabadii ka dhacday xarunta Addis Abeba ee dalkaasi Etoobiya. Mashruucani ballaadhan ee tareenka cusub ee aan dhaqaajinayno ayaa waxa uu yahay mid ahmiyad ballaadhan ugu fadhiya shacbiga labada dal ee Jabuuti iyo Etoobiya oo muddo sugayey. Tareenkani cusub ee casriyaysan ayaa waxa uu yahay mid xoojinaya oo kobcinaya cilaaqaadka labada ummadood. Tareenkani waxa uu yahay mid labada dal u horseedi doona xawliga horumarka dhaqaale ee higsiga adduunka iyo Jabuuti iyo Addis Abeba. Sidoo kale tareenkani waxa uu yahay hanti maguuraana oo taariikhi ah oo labada dal iyo labada ummadoodba ay ku tiirsanaayeen. Tareenka Jabuuti waxa uu yahay gaadiidka mudnaanta gaarka ah leh wakhtigani, iyadoo sidoo kale aan hore u marinay adeegyada kala duwan ee lagu talagalay gaadiidka xaggaas iyo badda, waxaana guud ahaan ay kordhinayaan, hore u dhigayaana jiil fara badan oo ka mid ah shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana intaasi oo kale oo dheer fursadaha fara badan ee shaqooyinka ay xambaarsan yihiin, waxaana intaasi oo dhan guud ahaan dalkeenna ay ka dhigayaan xundhurta dhaqaalaha degmadani Geeska Afrika. Kadib muddo uu hakad ku yimiday tareenku ayaa waxaan maanta iskugu yimanay inaannu qodob ka jarno tareenka cusub oo si toosa iskugu xidhaya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya, gaar ahaana magaalooyinka Addis Abeba iyo Jabuuti oo 7 saac oo keliya tareenku wuu socon, iyadoo uu jawigu hadda uu yahay mid aad u farxad ah oo hadda uu yahay dhalashada tareenka cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya, gaar ahaana qaybta Jamhuuriyadda Jabuuti. Dib u curashada tareenkani cusub waxa uu yahay guul hor leh oo aan gaadhnay, waxaana ay horsoodi doonaan maalgashi fara badan, horumar dhaqaale, isbeddel ganacsi, kor u kaca waaxyaha shirkadleyda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee privatka loo yaqaano. Waxaana intaasi oo dhan ka helaya kumanaan qof uu shaqooyina oo si toosa uga howlgali iyo sidoo kale si dadbanba. Marwooyin iyo mudanayaal, tareenku waxa uu yahay mid ku shaqaynaya koronto isaga oo dar yeelaya deegaanka, waxaana gaadiidkan loo adeegsan doonaa kor u kaca wax isdaafsiga labada dal ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Tareenkani cusub ee casriyeysan waxa uu guud ahaan kulmin hore u dhigga waaxdaasi gaadiidka ee dhabaha xadiidka iyo sidoo kale kuwa qaaradda Afrika oo kaalinta koowaad uu kaga jiro, isagoo sidoo kale dardar gelin doona wax isdaafsiga dhaqaalaha ganacsiga guud ahaan qaaradda Afrika. Xadiidkani cusub ayaa waxaa awooddiisu ay dhan tahay oo loogu talagalay 4 malyuun oo tan oo xamuul ah muddo sannad ah, taas oo ka dhigan in 40% ay tahay awooddiisa hadda la sahadaalinayo. Waxaana Jamhuuriyadda Jabuuti ay sii ahaan doontaana marinka koowaad ee Etoobiya, iyada oo lagu qiyaaso transitka Jabuuti ee Etoobiya 12 malyuun oo tan, waxaana taasi ay laba jibaarmi 10-ka sanno ee soo socda, 20-ka sannona waxa ay noqon mid hawada isku shareeri. Dhabaha xadiidku waxa uu door muhiima ka qaadanaya horumarka dhaqaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo aanu meel marinayno istaraatiijiyad gaar ah oo qaran oo suuro gelinaysa horumarinta shabakadaha gaadiidka Jamhuuriyadda Jabuuti, taas oo uu ka dhigan ujeedooyinka xukuumadda ee horumarinta gaadiidka dheereeya ee xamuulka loogu talagalay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaa kaloo uu ka hadlay sahanka dhaqaale ee ku lamaan dhabada xadiidka ee cusub iyo adkeynta horusocodka dhaqaale ee dalka, iyada oo dardar gelinaysa buu yidhi howlaha shaqo ee borarka. Mar kale iyo Naasir Cumar.
Les perspectives d'avenir du rail dans cette région sont réelles.
Mustaqbalka dhow ee degmadani waxa ay tahay mid cad oo maalinba maalinta ka dambaysa horumarku uu muuqdo, iyadoo oo hirgelinay shabakadaha marsooyinka oo ka dhigaya Jamhuuriyadda Jabuuti marinka koowaad iyo xarunta badeecadaha ee degmadani Geeska Afrika iyo sidoo kale suuqa barwaaqa sooranka dhaqaale ee COMESA.
Muddo hadda laga joogo 10 sano, dalkeennu waxa uu qaaday siyaasad ballaadhan oo dardar gelinaysa waxyaha gaadiidka iyo sidoo kale warshadaynta iyo ugu dambayn waaxda warisgaarsiinta, waxaana kuwaasi oo dhan dalka ay ka dhigayaan oo ay u suuro gelinayaan xoojinta kaabayaasha asaasiga ee dhaqaalaha iyo horumarka bulsho. Sidaad og tihiin, horumarka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa asal u ah tayada iyo awoodda shabakadaha warisgaarsiinta, waxaana kuwaasi oo dhan ay u horseedayaan Jamhuuriyadda Jabuuti inaannu wadno barnaamijyada dhismayaasha isku xidhka waddooyinka, marsooyinka, garoomaha dayuuradaha iyo sidoo kale dhabbaha xadiidka. Dhabahani cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ayaa waxa ay tusaale u yihiin mashaariic fara badan oo 10-ka sano ee soo socda ka hirgeli doona Jamhuuriyadda Jabuuti. Mashruucani aan hirgelinay ee tareenka cusub ayaa waxa uu qayb ka yahay ujeedooyinka xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ujeedooyinka soo socda noo suuro gelin ee horumarka mustaqbalka dhow ee dalkeenna maalgashiga aan gaadhno. Eedeymaha kala duwan ee dadku ay iskugu yeedhayaan ayaa waxa ay yihiin kuwo jiri doona haddii ay noqoto xagga daynta dadka aan la kaashanayno mashaariicdaasi iyo sidoo kale dhinacyo kale, balse xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa waajibka saaran uu yahay in aanu gudanno guud ahaan wixii howl ah ee qaranku u igmaday. Waxa aan ku guda jiri doonaa oo aan joogtayn doonaa dhammaan ka gudubka caqabaha, iyadoo aan meel marayno barnaamijyo fara badan oo ku aadan horumarka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaan halkan uga mahad celin xukuumadda dalkaasi Shiinaha oo iyadu ah taageeraha koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana dalkaasi Shiinuhu uu ka hirgeliyey Jabuuti mashaariic fara badan oo ku aadan garabgalka xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti.
Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu si diiran u soo dhaweeyey hirgelinta mashruucan oo dib u soo nooleynaya, buu yidhi, wax badan oo wanaaga oo tareenka u lahaa Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana uu yidhi Baresidaan Geele sidaa tan.
Maanta maalin weyn weeyaan, maanta maalin taariikhiya weeyaan, maanta maalin aan sugaynay weeye, maalin aan baryahan oo dhan beegaynay oon lahayn hadmaad fuulaysiin tareen noo beddela kii hore oo casri ah oo kooraan leh oo Etoobiya Addis Ababa ku tagi karaya 7 saacadood. In aan maanta xafladdeedii aan u dhannaano, reer Jabuuti iyo reer Etoobiya madaxdoodii iyo shacbigoogii oo dhan oo ku wada ku midoobay mashruuc aad u weyn, alla weyn, mashruuc xoolo badan ku baxeen, laakiin mashruuc mustaqbalka u wanaagsan, mashruuc xayawi ah, mashruuc u baahan in ma garanaysaa ee dalkeennu uu ku dhaafo ama labadeenna dalna ay ku dhaafaan dallada kale Afrika dhammaanteed. Maanta ugu horraysa halkeenna ugu horraysa kooran tareen kooraan ku socda. Hawshaasi hawl yacni waddankeenna dhaqaalihiisana kor u qaadaysa weeyaan, hawl u baahan in aan dhan ka wada joogno, lexjeclo ka yeelanno, la shaqayno, shaqana ka abuurno, tu toosa iyo tu dadban labadaba. Waxa aan u baahannahay inaan dadkeenna ku baraarujinno in baahida aan u qabnay bahalkaasi inuu yahay wax aan taariikhda ku galayno. Marka in la ilaashado, in laga shaqeeyo, in loo shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay soo dhowaada walaalaheenna Etoobiya ka yimiday. Waxaan leenahay gobonnimadu, waxaan jeedaa iskaashiga labadeenna dal ha noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha dalka federaalka ee Itoobiya Hailemariam Desalegn ayaa intaasi kadib raacay tareenka cusub, iyagoo ka ambabaxay lagaarka Nagaadh uu sii jeeda lagaarka Holhol. Waxaana socdaalkaasi ku weheliya waftiyo ballaaran oo ka kala socda labada dal. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka waramay.
Maanta waxay ahayd maalin ka duwan maalmaha kale, waxaana si rasmi ah u dhaqaaqay tareenka cusub ee korontada.
Daahfurka safarada tareenka cusub safarkiisii furitaanka ayaa waxaa laga dhaqaajiyey lagaadhka Nagaadh ilaa iyo lagaadhka Holhol. Riyada dhismaha dhabbada xadiidka ayaa si wanaagsan u dhabooday, waxaana si hubaala oo muuqata uga dhaqaaqay dalkeenna, kaasi oo ah kii koowaad ee korontada ku shaqeeya ee Afrika, kana dhashay dadaal ballaadhan oo xukuumadda Jabuuti iyo Etoobiya ay u galeen dhab u hirgelintiisa. Muddo 3 sano maanta laga joogo ayaa waxaa la dhaqaajiyey mashruuca dhismaha dhabaha xadiidka oo dherarkeedu dhan yahay 752 kilomitir, taasi oo xidhiidhinaysa Jabuuti iyo Addis Ababa. Waxaana dhismaha mashruucaasi gacanta lagaga riday shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha, taasi oo lagu magacaabo China Civil and Engineering Construction Corporation. Waxaana dhismaha mashruucaasi iskugu yimid in ka badan malyuun shaqaale oo iskugu jira farsamo yaqaano iyo weliba injineero oo har iyo habeen ka soo shaqeeyey dhammaystirka mashruucaasi, iyada oo mararka qaarkood ay ku shaqaynayeen xaalado adag oo la xidhiidha xagga cimilada. Wadaba isku geeyo shaqaalaha iyo qalabka waxa ay soo mareen marxalado kala gedisan si mashruucani uu u dhammaystirnaado. Mashruucani oo isagu noqday maanta xaqiiq rumooday ayaa waxaa ka marag furaya safarkii koowaad ee mas-uuliyiinta siyaasadda labada dal ay qaateen. Tareenkani oo waafaqsan dhammaan shuruudaha caalamiga, islamarkaasina si heer sare ah loo qalabeeyey, ayaa ah mid loogu talagalay rakaabka iyo weliba xamuulka, waana mid wakhti kooban lagu dhammaystiray. Mashruucani oo si guud ahaaneed uu maalgeliyey bankiga Exim Bank ee dalka Shiinaha ayaa ka turjumaya iskaashiga dhaqaale ee heerka sare ee dalka Shiinuhu la wadaago qaaradda Afrika, taasi oo ujeedadu ay tahay taakulaynta isdhexgalka dhaqaale ee degmada oo iyagu sii horumaraya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Etoobiya awgeed.
Loo qoondeeyey socodkiisa qiyaastii mabemba mabemba.
Waxaana haddeeda tareenkani cusub uu suuro gelin doonaa dadka safarka ah ee labada dal in ay gaadhaan Jabuuti iyo Addis Ababa muddo 7 saacadood gudaheed, taasi oo xaaladuhuna ay yihiin kuwo raaxa leh. Waxaana qaybaha raaxadaasi ka mid ah waa kuraasta oo waasic ah iyo weliba sariiraha dadka safarka loogu talagalay. Munaasibadda maanta ayaa waxay furtay bog cusub oo galay taariikhda dhabbada xadiidkii cusub kadib 100 sano markii la dhaqaajiyey maashiinkii ku shaqaynayay dhuxusha.
Qiyaastii mabemba mabemba waa maya.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaan waraysi la yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo inooga warmay dareenkiisa farxadeed ee ku aadan furitaanka khadkani cusub ee tareenkii ku shaqeynaya korontada. Waxaanu madaxweyne saatan.
Maanta annaga shucuurteedu waa, maxaan idhaha, cirka mise tareenka ya midka maalin taariikhiya weeyaan. Haddeerna waa idheh 1903 sanadku markuu ahaa halkan buu maray tareenkii u horreeyey. Maanta waa kii labaad. Waa mise sannadood ya in badan 100 iyo ziyaado soo maha. Marka tareenkii hore halkan si uu soo gaadho dhiig badan baa ku daatay, dad badan baa lagu laayay oo gaal u badan. Waxa laynayena waxay ahaayeen dadkii bahalkani arsaaqadeedii buu cunayaa odhan jiray ee awrta lahaa, ma garan, sayilca ka diray xoolaha. Maanta waa ka haddeedo kooraan buu ku socdaayo ya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Lugtaayo war ma tallaabadan baa dadka u diidaysiin baa laga yidhi odayadii markii ay waasheen, ma garan. Maanta waa kaa oo buurihii oo dhan waa kaa la jejebiyey. Waxaan dee isleenahay kolkaan directeerka shumandafeerka haddeer tora lahaa ee Etoobiyaanka carruurtan awowga u nahay iyaa odhan doona mu yidhi, bal eega quruxda ay sameeyeen dadkiina dhalay, dadkay awowyaashay waxay dhiseen, baldaya ayay odhan doonaan buu lahaa. Waana runtii dee annagu taariikhdan ku galaynaa intan xabaddan oo qudhaat.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Xayle Maryam Desalegn ayaa galabta ka ambabaxay dalka, isagoo oo dib ugu noqday caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Ra-iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn waxa uu saaka la gudoomiyey President Geele munaasabadda qodobka lagaga jaray khadka cusub ee tareenka Jabuuti ee Addis Ababa. Waxaa qoday sharafeed uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu sameeyey qasriga madaxtooyada, waxaana ra-iisul wasaaruhu horkacay wafdi ballaaran oo ay ka mid yihiin xubnaha xukuumaddiisa iyo mas-uuliyiinta dhabada xadiidka Etoobiya.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee Jabuuti kusii sabootiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubnaha xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Martisharafka iyo mudanayaasha ka qayb qaatay munaasabadda ballaaran ee qodobka lagaga jaray ayaynu waraysiga kala yeelanay sida ay u arkaan howlgalka tareenka cusub ee korontada. Waa kuwan qaar ka mid ah oo iskugu jira bulshada rayidka, injineerada iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta wallaahi shucuurtaydu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, sababtoo ah wax badan oo aan sugayna ayaa maanta yaana noo furay. Dee wallaahi maanta shucuurtayda lama koobi karayo, aniyo anoo ku hadlaya dee magacii injineerada iyo teknisanaga shemandafeerka, waa alxamdulilah baan leeyahay. Maanta waa nimcad noo soo hoyatay, waa si caadiya ila tahay shaqadana wax markii hore baana noo diray hayd. Markaa dee gacmo furan baan shaqadana ku sugaynaa, si aadana waan u sugaynaa insha Allah.
Horta maalin maanta waa maalin weyn dalkeenna iyo dadkeenna iyo qaaraddaba maalin weyn weeyaan. Hambalyaan leenahay inuu Ilaahay noo aqbalay hamigii madaxweynaheenna mudane Ismaaciil Cumar Geelle inuu dalkeennu noqdo kii dhulka, cirka iyo baddaba xagga gaadiidka aad uga horumara. Adduunkana waxaa lagu horumaraa waa gaadiidka. Marka hambalyaan leenahay madaxweynaha, Ilaahay baana mahaddaa leeleh.
Waxaan salaamaynaa maxaa ahayde madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan ku mahadinaynaa sida uu maxaa ahayde quruxda leh ee meesha loo furay ee tareenka loo raacay. Alxamdulilah baa leenahay, kii hore kii dhaama, alxamdulilah baa leenahay. Waan ku felisitaynaynaa, merci baan ka leenahay madaxweynaha mille fois.
Dee waa ka hadda alxamdulilah waa noo dhawowday, waa taa horumarkii baan gaadhnay insha Allah. Maanta guul bay noo tahay, wax farxad weyn baa noo tahay.
Waxaan salaamaynaa ummadda reer Jabuuti halkan iskugu timiday, khaasatan madaxweyneheenna qaaliga ee noo hirgeshay hamigii in badan ku reefaynay ee sugaynay. Dad dee badan hadday shalay lahaayeen waxaa ma dhici karayso, maanta way dhabowda. Indhihiina wax ku qaata, waxaa wax ka waaweynna u soo socdaa.
Sida runtaa maanta farxaddeedu aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Sida runtaa ra-iisul wasaarihii halkan jooga, madaxweynihii oo Ismaaciil Cumar Geele, furitaankan uu noo furay maanta tareenkan ku socda electriga ee u horreeyey ee laga furay ee isku xiriirinaya Jabuuti iyo Addis Ababa, farxad weyn iyo xagga horumarka, xagga dhaqanka, xagga dhaqaalaha inay biiranayso ayaan hubaa. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa, maadaama aan nahay jaaliyadda Soomaalida Itoobiya degan, si aanu hawl uga qaban lahayn wixii xaggaa nagaga bannaan. Farxaddaasina waxaan usoo wada jeedinayaa gebi dhammaan Jamhuuriyadda Jabuuti, shacabkeeda, madaxweynaheeda iyo kabinetkeeda, iyo dhammaan dalka Etoobiya, ra-iisul wasaaraheeda Hailemariam Desalegn iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Waanaad mahadsantihin.
የኢትዮጵያንና የጅቡቲን ወንድማማችነትና በጣም የሚያጠናክር ነው። የበለጠ በኢኮኖሚም እንደሚያስተሳስረን ተስፋ እናደርጋለንና ትልቅ ነገር ነው ዛሬ ደስ
Wararka dalka waxaa kaloo ka mid ah, iyadoo hormood uu ka yahay gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed, tobabar ay si wadajir ay usoo qabanqaabiyeen guddoonka baarlamanka Jabuuti iyo ururka ururweynka baarlamaanteerka ayaa saaka si rasmiya uga furmay golaha baarlamanka. Waxaana tobabarkaasi loogu talagalay xildhibaanada iyo shaqaalaha golaha baarlamanka si ay wax badan uga qabsadaan horumarinta shaqada xildhibaannimo. Tobabarkaasi waxaa khibradiisa ka bixinayay afar khabiiro ah oo ka socota ururweynka xildhibaanadaasi oo xildhibaanada ugu xog waramay fursadooyinka iyo istaraatiijiyada shaqo ee xildhibaanadu ay ku wajahayaan shaqooyinkooga. Gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed oo ka hadlay munaasabadaasi furitaanka tobabarkaasi ayaa waxaa ugu horeyn uu ka xog waramay ahamiyadda tobabarkani uu xambaarsan yahay xildhibaanada, iyagoo oo loo gool leeyahay horumarinta howlaha shaqo ee mudanayaasha golaha baarlamanka si ay u gudan lahaayeen hawshooda loo igmaday iyagoo tixgelinaya dastuurka. Waxa uu ugu baaqay xildhibaanada in sida ugu wanaagsan ay uga faa'iidaystaan aqoonta ay bixinayaan khabiirada ka socota ururweynka baarlamanteerka, kuwaasi oo iskaashi wanaagsan ka kala dhexeeyaan Jabuuti. Waxaa ugu dambeyn uu ku hambaliyeeyey xildhibaanada ka socota ururweynta baarlamanteerka in ay sii wataan hawshooda.
Wararka degmada Afrikana waxaan idinka haynaa dalka South Africa. Ururka haweenka ANC ayaa taageero buuxda u muujiyey guddoomiyaha xilku ka dhammaaday ee guddiga Afrika in loo doorto guddoomiyaha xisbiga ANC oo ah xisbiga haatan talada dalkaasi haya. Bayaan uu soo saaray ururku oo kaalin firfircoon kaga jira xisbiga ayaa waxaa lagu sheegay in haweenka South Africa ay ku dalbayaan in Dlamini Zuma loo doorto hogaanka xisbiga kolka ay soo gaadho shirweynaha Desembar 2017-ka. Haddii loo doorto Dlamini hogaanka sare ee xisbiga, waxay noqonaysaa haweeneydii ugu horreysay ee jagadaas ka heshay xisbiga, waxayna u tartami doontaa doorashada madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacaysa 2009-ka.
19-ka. Dalka Nigeriyana maanta waxaa laga joogaa 1000 maalmood kolkii ururka Boko Haram ay qafaasheen gabdhaha dugsileyda. Dhammaan dalka Nigeria waxaa laga xusayaa 1000 maalmood gurada kasoo wareegtay kolkii ururka Boko Haram uu afduubay in ka badan 200 oo gabdhood oo wax ka baranayay dugsi ku yaal Chibok. Madaxweynaha dalkaas Muhammadu Buhari ayaa mar kale ku baaqay in Boko Haram soo dayso 195 gabdhood oo weli ku jira gacanta Boko Haram. Waxa uu sheegay in militariga dalkaasi uu dadaal xoog badan ugu galay soo daynta gabdhaha oo si wanaagsan looga hadalhayo caalamka, halkudhigga "Bring Back Our Girls"na uu si wacan ugu faafay dunida. Qodobka ayaa ugu dambeeyay war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Intaaynu ku wada kulmayno war noocan oo kale inta ka horeysa, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.